Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyn ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka muddo ka badan 50 cisho oo uu dalku ra-iisul wasaare la-aan ahaa, iyo siyaasiyiinta oo siyaabooyin kala duwan uga falceliyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war ka soo saaray qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ay kusoo gabagabeeyeen madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Halkee ayay ku dambeysay riyadii Madaxweyne Farmaajo ee ahayd doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo? Iyo faahfaahino ka soo baxaya wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo saacadihii lasoo dhaafay lagu toogtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan aalaaba halkan ku baahino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka. Mar kale kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka kadib 50 cisho wax ka badan oo uu dalku bilaa ra-iisul wasaare la-aan ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonida xukuumaddii hore 25-kii bishii Luuliyo sanadkan 2020. Madaxweynaha oo la tashiyo badan ka sameeyey ayaa ugu dambeyn ee waxa uu xeer madaxweyne ku magacaabay Maxamed Xuseen ee Rooble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku xushay ee madaxweynaha aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida uu u leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu sii ambaqaado dadaalada ee dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaran. Sidaan ogaanay, Maxamed Xuseen Rooble ayaa kasoo jeedaa beelweynta Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Rooble inuu si deg deg ah kusoo dhiso xukuumad taya leh oo dalka u horseeda inay markaasi ka dhaqan geliso doorasho, dadaal muuqdana geliso sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamar dhalinta dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo musuqa. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha iyo indheergaradka dalka in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala, isagoo ugu duceeyey inuu markaasi kasoo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee ku aadan u adeegidda dadka iyo dalkaba. Haddaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagu waxa uu ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, isaga oo fariin u diray soona dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 25-kii ee bishii Luuliyo xilka laga xayuubiyey ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa internetka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda kuna guuleeyo howlaha loo igmaday. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan garab istaagno ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya." Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga falceliyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xildhibaanada ee golaha shacabka, gaar ahaan kuwooda ugu afka dheer, islamar ahaantaana ka mid a xildhibaanada ee mucaaradka ee firfircoon, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub eena xilka uu sii hayn doono wax markaasi aada u yar, isaga oo yiri: "Mudane ra-iisul wasaare, waxaa ra-iisul wasaare lagaaga dhigay Dal ee guud ahaanba doorashadiisu ay ka harsan tahay 44 maalin, taasi oo loo fasirtay inuu markaasi ku durayay ra-iisul wasaaraha cusub oo uu ka wado in waqti aada u kooban uu xilkan sii hayn doono, maadaama dalka ay kusoo food leedahay doorasho la doonayo in si wadar ogol ah ee ay ku dhacdo, islamar ahaantaana ay shalayto ee heshiis buuxa ka gaareen madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarahan cusub ayaa la filayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro oo markaasi shaqeeya, maadaama xukuumadii hore la kala diray. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska laga gaaray doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhoweeyey heshiiska doorasho ee kasoo baxay shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee markaasi xalayta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kheyre ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada heshiiskaasi si uu u dhaqan galo, waxa uuna yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa in dalku doorasho aado, waqtiga iyo nuuca doorashada laga heshiiyey, iyada oo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey. Sidii aan horay u sheegay, doorashada waxaa ku xiran amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka," ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kana qaybgalaya doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka cusub ee soo aadan. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku heshiisay doorasho markaasi ee la isla wada ogol yahay, kadib markii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir maalmo badan qaatay oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka ay kuwa maamul goboleedyada, iyaga oo ka heshiinayay qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Balse ugu dambeyn waa la isku raacay, waxaana lagu heshiiyey in la aado doorasho dadban oo u eg tii uu kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegeynaa halkee ayay ku dambeysay riyadii madaxweyne Farmaajo ee ahayd inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa gebi ahaanba fashilmay ballanqaadkii uu Farmaajo u sameeyey shacabka Soomaaliyeed markii la doortay, kaas oo ahaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah 2020, 2021. Shir qaatay 4 maalmood oo Villa Soomaaliya ay ku yeesheen hogaanka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu shaaciyey in heshiiska laga gaaray ee khilaaf taagnaa amaba ka taagnaa hanaanka doorashada ee dalka. Marka la eego 15-ka qodob ee warmurtiyeedka, waxba kama duwana doorashada lagu heshiiyey midii dhacday 2016-kii. Tusaale ahaan, ergadii doorashada aheyd ee 51 ayaa laga dhigay hadda 101. Hal goob oo doorashada ay ka dhacaysay 2016-kii maamul goboleed kasta, hadda waxaa laga dhigay laba goobood oo hal keliya ayaa lagu daray. Sidoo kale, baarlamaanka maamul goboleedyada wuxuu dooran doonaa xildhibaanada ee aqalka sare, iyadoo xildhibaanada Somaliland lagu dooran doono Muqdisho. Waxaana arrintan ay caddaynaysaa in doorashadii 2016-kii aysan tanna waxba uga duwanayn. Doorashada 2021 waxa ay markaasi la mid tahay tii 2016-kii. Sidaasina waxaa daaqada uga baxay riyadii iyo ballanqaadkii ee beenta ahaa ee Farmaajo oo maray ee dhabbihii ee madaxdii isaga ka horreysay, oo taariikh ee markaasi noqonaya haddii uusan isagu markaasi ka xumaana. Heshiiska Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu meesha ka saaray nuxurka heshiiskii Dhuusamareeb 3, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tanaasulay guud ahaan qodobadii uu watay oo ay ugu waaweyn yihiin guddiga doorashooyinka, deegaanada doorashada, tirada ergada iyo xisbiyada. Qodobkan ayaa shaki ka muujinaya inuu madaxweynuhu u adeegsado inuu ka hor istaago heshiiska, iyadoo ay dhici karto in baarlamaanku diido. Laakiin xogta la helayo ayaa sheegaysa in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ballan qaaday in golaha shacabka uu heshiiskan ansixin doono. Beesha caalamka ayaa dhinac kale si weyn u taageeraysa heshiiskan, waxaana ku adkaan doonta golaha shacabka inuu ka hor yimaado heshiiska cusub ee doorashada, taasoo haddii ay dhacdo keeni doonto qalalaasa siyaasadeeda. Ugu dambeyntiina, waxaa faahfaahino laga helayaa wasiir ka tirsanaa ee maamulka Hirshabelle oo lagu toogtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan qaabkii u dhacay dilkii xalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay wasiir ku-xigeenkii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Xaashi Warsame. Dabley bastoolado ku hubaysan ayaa la sheegay inay weerar gaadmaha ku qaadeen wasiirka xilli uu ku sugnaa agagaarka hoygiisa oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Marxuum Nuur Xaashi Warsame.
Oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ayaa xilliga la dilayay kasoo laabtay masjid uu kusoo tukaday salaada cishaha, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa gaaray goobta lagu dilay wasiirka, halkaas oo ay ka bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo raggii falkaasi ka dambeeyey oo la sheegay inay baxsadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka tacsiideeyey dilka wasiir ku-xigeenkii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Xaashi Warsame, oo noqonaya wasiirkii labaad ee muddo bil gudaheeda magaaladaas lagu qaarijiyo. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale xilli habeen ah lagu dilay magaalada Jowhar Cabdiqaadir Abuukar Karaani, oo ahaa wasiirkii beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, waxaana mas-uuliyadda dilalkan sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta oo Jimcaad kala socoteen xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar lamida intaan mar kale ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.